Walfajri baan ku dhaartaa Rabbi yidhi subxaana aroortii, walayaalin habeenaan ku dhaartay cashrin tobana. Habeenadan tobankaa laba tobnaad baa jirta oo qiimi gaar ahaaneed leh. 10 waxaa weeye 10-ka Ramadaan ugu dambaysa. Nusuus baa ku soo aroortay xadiida oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenkii laylatulqadriga ahaa ee la yidhi khayrun min alfi shahri, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sano wey. Washafci walwatri baan ku dhaaranaya. Tan ayaaba shafci iyo watri waa khaaliq iyo makhluuqoo la isku daray, wax la dhaafay male. Waxa weeye shafcigu waa wax alla wixii laba isla simana, kolkaa dunidii iyo koonka iyo makhluuq oo dhan baaba laba laba ah. Watrigina waa Ilaahay caza wajal, waa tafsiir. Wallayli habeenkii baan ku dhaartay idaa yasri marka uu tago. Hal fii daalika arrintaa gudaheeda ma yahay qasamun dhaar lidii xijrin caqlika u saaxiibkaa. Xijrigu waa caqli, caqli ruuxa u saaxiibkaa arrimaha dhaari mu ugu sugan tahay? Nacam, waa ugu sugan tahay wey. Maxaa yeelay arrimahan lagu dhaartay waa arrimo yaab leh oo ilaaha khaaliqa ah ku tusinaya oo wax ilaah sameeyey oon makhluuq ka soo agdhowaan karayn oo adilo waaweyn tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi wa cadamatihi arrimo ku tusinaya wey. Yidhi alam tara ma waadan arkayn kayfa sida facala rabbuka uu ku sameeyey bicaadin, reerkii reer caadaha xoogga sheegtay waxa alla ku sameeyey ma waydaan ogeyn? See ugu dhiirataan waxay ugu dhiiradeen wey. Qisaskaasoo kale marka la keenaayo caasiyaal la dabar gooyey innaga laynu xusuusinaayo wax alla waxa caasiyaalka maanta jooga oo gaaladii xukumayd ee rasuulka hor taagnayd ay ka mid yihiin, taasi canaan iyo baqdingelin bay u tahay. Irama uu ku sameeyey wey. Iram iyo caadku waa isku mid, waa isla iyagii. Kolka caadku waa magaca, iramkuna waa magaalada, ama caadku waa jilib soke, iramkana waa mid aaraa la yidhiba caad iyo iram waa la kala bedelaya, waana isla iyagii. Irama siduu ilaah ku sameeyey waa caadkii hore oo caadkaa labaa, samuudna reer caad baa loo yaqaan. Kayfa sida facala rabbuka bicaadin, reer caad uu ku sameeyey. Irama ahaa reer caadkaas daatilcimaad, abuuridoodii baa laga sheekeeyey xoogga iyo waaweyniga u saaxiibka ahaa inay waaweynaayeen baa Rabbi sheege oo yidhi subxaana allatii iramada lam yukhlaq ananba la abuurin mithluhaa wax iyada lamida xagga xoogga iyo waaweynaanta ilaa fil bilaadi dhulka uusan ku abuurin wey. Wa samuuda reer samuud waxa alla ku sameeyey ma waadan ogeyn, iyaguna sidoo kale ahaayeenoo waa caadkii labaad wey. Oo kolka caadkaa hore la baabi'iyey wixii yaraayee ka haray ee nebi Huud rumeeyey ayaa reer samuud la baxay oo nabi Saalix loo diray. Kolka caadin iluula iyo caadun itaaniya la yidhaah, caad iyo samuudna waa la kala yidhaah. Wa samuuda reer samuud wixii alla ku sameeyey iyagana xooggooda arag. Aladiina samuudka jaabuu gooye asakra dhagax bay goyn jireen, buurta intay u yimaadaan yay buurta dhankeed fujin jireen, iyagoo welibaan aalaadka maanta la isticmaala isticmaali jirin. Xoog iyaga alla ku abuuray ee intay buurta yimaadaan ooy dhan ka fujiyaan yay tog dhexdii degaayaan oy toga goynayaan oo dhagaxyaalka ay soo qaadi jireen. Wax hadeer la haweysanayaa ma aha. Aladiina samuudka jaabuu gooyey asakra dhagax bay gooyeeno buurtii uu dhagaxa ku yaalay ayay horta dhagaxa ka soo gooyeen. Xaggee dhagaxay soo gooyeen geeyeen? Bilwaadi, haddana waadi bay ku gooyeen. Wa fircawna, fircoon sidii eebba ku sameeyey iyo dabargoyn ma waadan ogeyn. Fircoonkii dil awtaadi quwada u saaxiibka ahaa. Aladiina giddigood wey. Aladiina waxaa laga sifaynayaa Caad iyo Samuud iyo fircoonkii daqow ku xadgudbay fil bilaadi dalka bilkufri waalmacaasi bay ku xadgudbeeno ilaa haba yidhaatee waxsada umaayan reebin. Rabbi intay dafireen yay ilaahna beeniyeen addoommadiina dhibeen reer Caad iyo reer Samuud iyo fircoon wey. Aladiina kuwii daqow ku xadgudbay filbilaadi dhulka gudihiisa ayay ku xadgudbeeno fa aktaruu waxay badiyeen fiiha bilaada gudaheeda alfasaada qas iyo lab wey. Oo fasaba uu shubay calayhim reer Caad iyo reer Samuud iyo fircoon dushooda rabbuka adiga rasuulkee Moxameda rabbigaabaa dushooda wuxuu ku shubay sawta cadaabin cadaab noocyaalka. Oo saddexdaa qolo reer Caadka ugu horreeyey dabayl baa lagu halaagay, waa nooc cadaabka ka mid a. Oo Rabbi wuxuu yidhi fa arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim. Reer Samuudna qaylaa lagu halaagay. Reer Samuud inta lagu qayliyey fa akhadathum usayxatu musbixiin, goor waaga u baryey ayaa inta lagu qayliyey yaa wadnaha kala goo dhulku la gariiray. Iyagana waa nooc gaara.
Fircoonka kana baddaa lagu sayray, kolka kaa dabayl baa lagu halaagay, kana dhawoq baa lagu halaagay, kana baddaa lagu sayro biyaa lagu halaagay. Kolka sawta cadaabin, cadaab noocya noocyaala oo tiibaa lagu hagaagay wey. Wasadaqa allahu id yaquul fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man agraqna. Cadaab noocya noocyaala oo qolaba tiibadgaara ayaa rabbi dushooda ku shubay wey. Fasaba wuxuu shubay calayhim dushooda rabbuka adiga rabbiga sawta cadaabin, cadaab noocyaalkii ayaa rabbigaa dushooda ku shubay. Ina rabbaka adiga rabbiga labilmirsaad, mirsaadku waa ilaalin, addoommadiisii buu ilaalinayaa, xifdinayaa, acmaashoodii buu og yahayo wax ka baxsanaya oo la sameeyey sir iyo caab si kasta ha loo sameeyo, taa wax la filayaa ma aha. Ina allaha laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi sama. Fa ama alinsaanu dadki idaa maa goorta ibtalaahu insaanka uu jirrabo ikhtibaaro rabbuhu rabbigii markuu imtixaano oo fa akramahu rabbi insaanka intuu karaameeyo barwaaqiya caafimaad gacantiisa u geliyo oo wanacamahu ilaah uu insaanka u barwaaqeeyo, fa yaquulu wuxuu insaanka odhanayaa rabbiya aniga rabbigayba akramanii i darajeeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu haddii rabbi insaanka jarrabo oo faqadara uu ku cariiriye noocii labaad wey, labadaasaa imtixaanku ka qaybsama. Wa amaa idaa mabtalaahu ilaa goortuu insaanka jirrabo oo faqadara eebba ku cariiriyo calayhi insaanka dushiisa risqahu cuntadiisa, fa yaquulu markaa dambena wuxuu odhanayaa rabbiya aniga rabbigaybaa ahaanani iyasay, ilaah baa i xaqiray buu leeyay, waa lay liidayo, waa lay curyaamiyo, xarigaan qabta waa layla goynaya, ilaah baa i curyaaminayuu leeyahy. Kalaasaas maaha. Bal laa tukrimuun karaamayn maysaan, bal laa yukrimuuna qiro kala wey, alyatiima agoonkii karaamayn maysaan, walaa taxaaduuna qiro wey, walaa yaxuduuna naftooda ku canaanan maayaan calaa tacaami almiskiin, miskiinka cuntasiintiisa ku canaanan maayaan. Waa gafafkii mushrikiintu geli jireen, agoontii karaamayn maayaan, naftoodana qofka jilicsan waxtaridiisa ku canaanan maayaan. Wataakuluuna turaasa dhaxalkii baabaad cunaysaan aklan cunis laman isku dardarsashaa oo haweenkii iyo carruurta yaryar iyo waxaasayn wax siin jirin. Wa tuxibuuna almaala xoolihii baad jeceshihiin xubban jacayl jaman fara badan wey. Kalla wartale ka daaya wey, tilmaanaha caynkaasayd leedihiin tilmaan wanaagsan maaha ee iyadana ka daaya. Kolkaasaa qiyaamadii la tilmaamay, idaa dukat ilardu dhulka marka la jejebiyo dakkan burburin, dakkan burburin oo wajaa'a rabbuka uu yimaad, addoommadii buu kala saarayaa, maxkamiya lifasil qada baa eebba u imanaya, walmalaku malaa'igtuna ay timaado, ummadda isku xeeraysa safan safan iyadoo malaa'igtu safsafa oo wajii'a lala yimaad yawmaidin maalintaa iyada ah bijahannama naarta la yidhaah. Yawmaidin maalinta arrimaha dhacaanba yatadakaru linsaanu ruux la arka wuu xusuusan doonaa wuxuu camal falay ee wa annaa sidee bay lahu insaanka ugu sugnaanaysa adikraa waansamid. Yaquulu insaanka wuxuu odhan doonaa yaa laytanii cakuya aniga ee qadamtu maxaan u hormarsan waayey camal iyo iimaan lixayaatii noloshan aakhira aan ku noolahay, ama lixayaatii noloshii adduunka aan ku noolaa maxaan khayr ugu tabcan waayey. Fa yawmaidin maalinta arrimaha dhaceen laa yucadibu wax ma cadaabo cadaabahu sidii eebba wax u cadaabo oo kale axadun qofna, walaa yuuhiqu mana xiro wasaaqahu sida eebba wax u xiro axadun qofna. Naftii suubanayd waxaa lala qaabilaya arag, yaa ayatuha nafsu naf yahay almudma'innatu adduunka intay joogtay iimaanka iyo khayrka ku xasishay, irjicii laaba ilaa rabbiki rabbigaa u laaba raadiyatan adigoo waxa eebba ku siin doona raalli ku noqon doona, mardiyatan xag eebbana raalli lagaa yahay, oo fadkhulii gal fii cibaadi addoommahayga aan raalli ka ahay gudahooda gal.